Dhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloo baa taa, damiirkaaga xaguu aaday? Miyadan awoodin inaad tiraahdo silcaysa?
Su'aal, damiirkaaga xaguu aaday?
Inuu gubeediyey inta life soo fariiso, orod u yeer ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo fariis, ciilka aad qabtay, xaasidnimada aad qabtay tiro badan aniyo. Qofta ilma kaama dilin, waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacaya? Wax ku dhacaya?
Maya, gabadh hadda gabadhan tolkeyga ila soo hadlay, adoo in adeerkay ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa aniga ay qaribin.
Ani hadday run imaado oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina wejiga Ilaahay.
Waa diyaar, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, wax ceefa aad tahay, gabadhaan miskiinta ma iga aamusi kartaa in adeero allaha la caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, daahirey la saaran tahay.
War gabadha ninku waa sicii, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kuugu siinaynin de inaad wallahi si wallahi nasabnimo maahan dee.
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo, waxaas Ilmaha yar.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit, waxaan waa ku tegay, laakiin sica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisii.
U taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Lambarka u taabto marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubtay sugaysa.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan uga bixina, halkaan uga bixina.
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa, 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon u taabo, horta asay gasho gudaha.
Hay, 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 ii kaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyni. Gabar yaraa loo tashado macnaha waxaas waa shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdooda wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaan banaanka keena aragnay. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto. Gabadha yarta gacanta ka qabta. Gabadhan dambe yaa TikTok lagu dhex arkin. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkin. Qabta cunugta, waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan cadaawadday u qabaan. Wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo. Gabar saamayn leh, kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka ku daran ha ka soo qaado nabadi. Odayaashan kala diinta iyo waxay wataanba qashinka ha lagu daro, taraashka ha lagu rido. Anigu taa idin sheegaya waa taa dhiman oo gabadhaas lagu samay lahaa waa in la yidhahdo dharka iska soo dhigo, is soo qaawi. Markay waxaa kaloo xiga inay Adna iyo Saxaaf soo raaligeliso. Markay labadaa soo raaligelisona kabacdi waxaa ku xiga lacag keen iyo isi soo qaawi iyo nin hebelaa kuu imaanaya la kulan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale inaysan ku xigin. Haddaad gabadhaa marka rajo ka leediin oo badbaadinaysiin oo dad insaana aad tihiin, gabadhaas u taga oo badbaadiya.
Sundus ayaa ku salaam, adeer macan. Marka Boon Xamarow leeyahay, Sundusay, waxaa waa kuu soo qaaday, waana kuu hayaa. Adee laakiin qiyaaninaysa dhubuqdhubuqda jooji. Daahirdiin xitaa codaa ka duubtay. Anna waa ku ogaa inaa qiyaamaysa Daahirdiin, laakiin waxaa waa kuu hayaa.
Baalkaa sheegaysa wixii waa kuu hayaa, waana ku siinaa, laakiin raggaan iska celinaynaaye, raggaan tusaynaa inaan annaga ka sarrayne. Adoo dhubuq dhubuqda jooji, meel fadhiiso. Weli kii cunkaa u shaqaynay, dhuq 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 dhuq. Waxaas waxna kuma qaban karaan. 12-kaas qof taagnaanaysa ma tid. Oh my God, ninka xunkaa faraha iga qaado. Oh my God, ninka xunka ah, adeer, ninka xunka ah, wax kasta miyay nabadgeli kartaa? Oh my God, oh my God, waa been. Saasaa isku tihiin. Weli hawsha waa wadaa, laakiin ma rabno. Adiga waxaaga xaqaaga ani inaan kuu dhiciyo ayaga go'an saan ballanta u qaaday. Waxaagana waa lagu siinaa, wax problem maanta kuusoo dhameeyey wax walba, laakiin rag baan garbaashaya.